Kulan kale iyo maalin kale ayay caawa Soomaaliya ciyaaraysaa. Markan waxay la ciyaaraysaa Uganda. Soomaaliya caawa maxaa lagala filan karaa? Xogta kulankan iyo sida ay u tahay warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Daawasho wacan. Soomaaliya ayaa caawa raadin doonta guusheeda uga horreysay tartan ku dhowaad 4 sano, markaasi garoonka ku yaala magaalada Kampala ee caasimadda Uganda kula ciyaari doonto xulka Uganda kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka. Xidigaha Ocean Stars ayaa ololahooda ka bilaabay guuldarro kasoo gaadhay xulka qaranka Algeria, halka Uganda guul dirqi ah ay kala kulantay xulka Guinea, iyadoo isbedelo lagu samayn doono koobka adduunka, weliba iyadoo xulal badan usoo bixi doonaan tartanka. Soomaaliya waxay heli doontaa 9 fursadood oo kale si ay ugu soo baxdo ama ay iskaga reebto rikoodhka xun ee isreebreebka kadib guuldarrada ay kala kulmeen Algeria. Xulka Soomaaliya ayaan wax guula gaadhin kulamadii ugu dambeeyey ay ciyaarto, halka Uganda lixdii kulan ee ugu dambeeyey hal kulan badisay, waxaanay labada kooxood isku dhow yihiin, iyadoo Uganda iyo Soomaaliya inkastay Uganda yara fiican tahay, balse Soomaaliya lafteedu markaad eegto kulankii ay la ciyaartay Algeria waxay soo bandhigtay ciyaar ciyaarta ka dambeysa wax laga sugi karo. Shaaxda labada kulan ayaa noqon karta: Soomaaliya waxaa goolka u qaban kara Yuusuf Axmed Maxamedi iyo Cilmi Ismaaciil iyo Saalim ayaa daafacyada noqon doona. Jaamac Cabdi iyo Ilyas ayaa khadka dhexe iskaashan doona, halka Axmed iyo Maxamed iyo Albati ay noqon doonaan weerarka. Uganda oo lagu ciyaarayo wadankeeda ayaa iyaduna wadataa. Daafacyadu waxay noqon doonaan Zalim iyo Salmakani, lagu daray Mukabi iyo Bonkwake. Abdul iyo Akuji iyo Santamo ayaa ka dhexe ciyaari doona. Weerarkana waxaa iskaashan doona Litwi iyo Matmo Bayo iyo Matwibi. Soomaaliya caawa waxay dadku ka filanayaan inay kulankii Algeria ay la ciyaartay kulan ka duwan ciyaarto si ay iskaga dhiciso Uganda. Soomaaliya mararka qaarkood ciyaarihii ugu dambeeyey waxay soo bandhigaysay ciyaar fiican, balse mararka qaarkood waxay la kulmayeen guuldarro aanay u qalmayn. Khaalid Indho, MMTV.